Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen meydka askari ka tirsan goosanka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Xilli maalmahanba dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka Jubbaland uu ka socday duleedka galbeed ee magaalada tani Kismaayo, dagaaladaasoo bilowday kadib markii, sida la sheegay, ururka Al-Shabaab iyo reer miyiga deegaanadaasi ay isku dhaceen, ayaa waxaa maanta ciidamada ammaanka Jubbaland ay soo bandhigeen meydadka hal askari oo, sida ay sheegeen, ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku geeriyooday dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka Jubbaland. Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhaceen geel ay lahaayeen reer guuraaga deegaanada uu ka dhacay dagaalada.
Jirto Shabaab meel walba uu joogo waan tagaynaa, waana ka qabanaynaa. Shacabkeena inay dullaystaan ay rabaan oo mas-uuliyadda naga saaranta inaan ka difaacno. Meel walbaan tagaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Shacabkeenana waxaan ka haysanaa hiilo. Waxaana dareemaynaa shacabka maanta xoolaha laga dhacayo oo dhiigooda la banaysanayo inay tahay nala shaqeeya ciidanka Jubbaland, nala shaqaysin. Ma ogolaanayno mas-uuliyadda naga saaran shacabka in ma aragtay loo laayo dowladda la shaqaysiin, annagana lama shaqaysiin, hadda xarakadana lama shaqaysiin. Waxaa ognahay inay Shabaab gaareen go-aan deegaanada Jubbaland qabiilo gaara degan inay go-aan u qaateen inay xoolahooda ka dhameeyaan oo maaragta Kismaayo ayagoo tugsanaya lagu arko. Go-aankaa way gaareen Shabaab se warkaan ku hayno. Marka waxaan leenahay ma ogolaanayno qabiilo Kismaayo degan ama Jubbooyinka degan in la dulleysto, ma ogolaanayno. Dhammaan dadka degan Jareer iyo Jareecbo oo Jubbaland degan in la duleeyo waxaan raalli ka nahay ma aha. Maalkoodana annagoo tagan lama qaadan doono. Wiil Jubbaland, ciidanka Jubbaland ka mid a intuu nool yahana maalkoodan difaacaynaa, diintooda difaacaynaa, cirdigooda difaacayna hadduu Ilahay raalli ka waan ku dhimanaynaa. Waxaan rajaynaynaa Shabaab ninkay dilayn inuu yahay shahiid. Waa ileen khawaarij Ilaahay subxana wa tacala dhiigooda noo baneeyey, waa mufsidiin, waa arlada Ilahay fasaahadinayo. Waa dareemi kartiin kumaankum ruux ninka dhiiggiisa banaysa, dhiiggooda banaysanaayo. Waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu naga xaaraanteeyey ninkii banaysto, waa dareemaysa xukunkiisa. Shabaab wax muslimiin lagu tilmaami kara yaa noqonin, Soomaali maaha, waa niman horar ah. Horarkana in la iska celiyo wuu habboon yahay, waan iska celina hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi towfiiq.
Dhacdadan ayaa noqonayso markii ugu horeysay oo ururka Al-Shabaab ay dhac u geystaan reer miyiga deegaanada galbeed ee magaalada tani Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.